Khayriga ah African Relief ayaa kaalmo lacaga gaadhsiisay qoys ka kooban shan qof oo dhammaantood xanuuno iyo duruufo kale oo nololeed la duljiifa. Xaaladda qoyskan oo hore looga baahiyey TV-ga qaranka ayaa dadweyne, dowlad iyo hay-adaba looga baaqay inay u soo gurmadaan, waxaana qayladhaantaasi ka soo jawaabay marwada qaranka iyo hay-adani African Relief oo kaalmadii ugu horreeyey iyagu soo gaadhsiiyey. Mas-uuliyiinta hay-addan iyo guddiga qaadhaan ururinta qoyskan oo ka hadlay kaalmada lasoo gaadhsiiyey qoyskan ayaa yidhi:
Farxad iyo noo ah inaanu maanta halkan nimaadno oo wixii karaankayga ah xafiis ahaan aanu uga qayb qaadano baahida bartan ka muuqata. Ficlan reerkan aanu soo booqanay waxaa ka muuqata baahi, yacni baahiyo kala duwan. Baahi caafimaad baa ugu horeysa. Ilaahay oo caafimaadka gacanta ku haya, waxaan Alla uga baryaynaa isagaa awoodda leh inuu dhammaantood ugu soo wada celiyo caafimaadkoodii iyo caqligoodii, insha Allah intaana dambi dhaaf uga dhigo. Xaanadu way kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaa ka muuqata waa darxumo, yacni inan cuntadii iyo daryeelkii kale intaba way ka muuqataa. Waxaa marka koowaad runtii ugu mahadnaqaya odayaasha halkan taagan inay isku xilqaameen sidii baahida bartan taala ay ugu soo gudbin lahayn, soo gaarsiin lahayn bulshada kale. Markii anagu yani yeedhmadooda aanu aragnay ayay tani noqotay jawaab aanu ka soo jawaab celinayno markaanu aragnay dadaalkii iyagu ay soo galeen, ay soo gudbiyeen baahida meesha taala. Run ahaantii hay'adda African Relief Fund waxa ay jeceshahay mar walba marka ay aragto baahi jirta inay noqoto yani kuwii ka qayb qaata ee ugu horeeya. Waxaan rajeynaya insha Allah maanta inay baahidani noqoto ama ay African Relief noqoto kuwii albaabka u furayey dadyaga kale ee jecel in ay caawiyaan qoyskan tabaalaysan. Odayaasha waxaan jeclaan lahaa xafiisku intii uu ugu talagalay ama uu hadda u sido in aan ku wareejiyo. Kolley waxaa garabkayga taagan guddoomiyihii Bile Axmed, isagaana u guddoomi doona. Halkan waxaan ku hayaa lacag dhan $2,600, isagaana insha Allah ku wareejinaya.
Hay-addan la yidhaahdo African Relief oo fadhigeeda koowaad uu yahay Hargeysa, Somaliland uu Hargeysa ka yahay, waxaad arki kartaa inta kilomitir ay soo socdeen oo u soo socdeen markay ka arkeen shaashadaha, markay ka daawadeen dadka tabaalaysan ee qoyska ah ee runtii ay indhahooda maanta ku wada arkeen, horena loo wada arkay. Intay usoo socdeen 400 kilomitir bay noqonaysaa.
Waa reerkaa dhan ee dayacan ee maaragtay tabaaluhu haysto ee Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa ay noqotay in xanuun uu ku yimaado dhammaantooda, rag iyo dumarba leh.
Marka hore waxaan leenahay alawel Ilaahay baa wax walba qaadee oo dhibaato ahe. Ilaahay waxaanu u baryaynaa horta Ilaahay inuu dhibaatadaa ka kor qaado. Inta halka kan waxay nala joogtay hay-adda African Relief Fund oo ah hay-ad aynu in badan ka aragnay shaashadaha iyadoo dadka jilicsan caawinaysa. Sidii u caadada ahay dadka jilicsan u caawin jireen bay maantana halka kan u yimaadeen inay qoyskaa aanu dadka wax u yaboohinay ee muslimka tusnay inay u yimaadeen inay caawiyaan.
Dadkii tiradaa lahaa ilma Cali Carab ee halkan loogu digey, nin waata taariikhda laydinku sheegay oo bil horteed ayaamo yar baa loo aasnay. Nin kale oo maqan oo tirada ku jira xaggan buurahan iyo aygu ku jiraa, imika waanu la weynay duubista, laakiin wuu ku jiraa. Dadkaasi way dadkaa dhan ee tiradoodu caynkaa tahay.
Qoyskan oo xaaladooda nololeed iyo weliba caafimaad ay aada halis u tahay, islamarkaasna qaarkood la la'yahay iminka dadkii xanuunsanayay ee halkaasi ku xidhnaa, ayaa weli u baahan gargaar iyo gurmud bini'aadanimo. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.